Maxaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya ku qasbaya sanad kasta inay qaataan macalin, iyadoo aan ognahay adduunka in ugu yaraan macalin kasta ee la siiyo fursad 3 sano oo shaqo ah?
Waxyaabaha farsamo ahaan u baahan in la xaliya ay ka mid tahay, aniga shaksiyan oo marka aan fiiriyo khibradeyda oo ka weri ahaan oo cabar aan kusoo jiray, waxyaabaha gaarka aniga aan dhaliili karo oo aan la dhacsanayn waxaa ka mid ah, si shaksi ah, qaabka macalimiinta u xulaan macalimiinta xulka qaranka loo xulo oo xiriirka kubadda cagta inta badan iyaga ay mas'uul ka yihiin magacaabista tababaraha. In tababarayaal ajaanib ah oo dhowr jeer la xulay, la isku dayay, wax badan maanay soo kordhin. Waxyaabahaas aniga dadka aanan taageersanayn ku jiraa. Macalimiin fiican oo tayo leh oo ciyaartoyda yaqaana oo gudaha jooga oo luqadooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana ayaa jiraan. In kuwaas la siiyo ugu yaraan hal macalin oo quality leh, la tijaabiyo 3 sano, 4 sano fursad la siiyo, oo ciyaartoydii dibadda laga keenay iyo kuwa gudaha jooga isku hayn kara. Waa taqaanaa Soomaali ciyaartoydooda dhaqankooda in la bartaa waxay u baahan tahayba waqti badan u baahan tahay. Soomaalida dad aad u madax adag waaye, dhib badan. So in macalin Soomaali ah oo yaqaana qof walba xirfadiisa, waxa uu galo, qaabkii loola dhaqmi lahaa, luqadiisa, isku hayntii, waxyaabahaas oo dhan macalimiinta Soomaalida ku fiican ayaa is leeyahay. Haddii macalin ajnabi la magacaabayna, waxaa fiicneed inuu garaan macalin waddanka cabaar joogay, kooxihii xataa tababaray oo dhaqankii wax fahmay, asiga laftirkiisa waqti badan la siiyay. Laakiin in hal magacaabo, hal sano kadib ama hal safar, laba safar kadib mid kale la keeno, waxyaabaha dib u dhacay ka mid tahay. Weliba ciyaartoy macalimiinta ajaanibta mushaar fara badan ay qaataan, lacag fara badanaa ku baxda. So waxa ay soo kordhiyeen hadda ciyaartoy badan la sheekaystay, idinkana waa joogtaan, ciyaartoyda markaa la sheekaystid, wax ay hadda ka faa'iideen macalimiinta ajnabiga ay ugu riyaaqayaan ma jirto. Inkastoo haddaba horyaalka macalimiin ajnabiga sida Banaadir oo kale oo MCC loo bixiyay ay heleen, laakiin waxa ay soo kordhin karaan, wax ay hadda soo kordhin waayeen macalimiinta Soomaalida oo quality-ga leh, waxay soo kordhin waayeen hadda nimankaas ay keenayaan ilmaha oo lacag fara badan ay qaataan un maaha. So in weliba tababarayaasha dhalinyarada aniga aaminsanahay in fursado la siiyo, sida Yo Cali iyo Cabdijoon iyo ciyaartooy waddankan horumar ka gaaray ciyaaristoodii, tababarnimadoodiina ismuujiyey oo wax fiican qabteen. Dadkaasoo kale in fursado la siiyo, iyaga tababaro dibadda loo diro, seminaaro la siiyo, ayaga inay horumariyaan, promote gareeyaan ayaa fiicnaan lahayd aan is leeyahay, bedelkii macalin ajnabi lacag fara badan la sii lahaa.